Anoo dhalinyarada gobolka waxaan u sheegayaa, biriishkani waa biriishkii Somaliland, Soomaaliya ayaa la taagay kowdhade. Maanta haddaan aan wax laga qaban, aan laga soo gaadhina eedhade, biriishkaas wuu dumaya.
Biyihina waa kuwas.
Biyihina waad aragtaa, biyihina waad aragtaa, Gebinkaa waad aragtaa.
Gebiga kaa ka waran? Gebiga kaa ka waran?
Gebinkaa waa kuwa biyihii dumiyey.
Doox wuu fidaya sidan?
Haa.
Wuu fidaya.
Wuu fidayaa.
Haddii daadka daad ka badan imaado?
Haddii daadkan daad ka badan yimaado, eedhada, caawa haddii iminka daad soo gaadho, eedhade, caawa daadkan daad ka la mid hadduu yimaado, biriishkaas inuu dumaya anagu huba, waayo.
Maxaad ku darsan lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim wa bismillaah.
Ayaa ku jirta daadkaan ku darsan.
Anigoo ah Yuusuf Ismaaciil Aadan, ku hadlaya codka af Somaliland, Republic of Somaliland, waxaan leeyahay injineerkii dhisay biriishkan kaabadda ka dhigay injineer xun buu ahaa.
Waa kaabadaa hore soo maha?
Haa.
Gebiga kadib.
Gabiyanka.
Ha laga gooyaa leedahay.
Ha la gooyo. Ina Muraad iyo badha saabka iyo maayarkana waxaan leenahay Ha laga jaro oo cagaf ha la geliyo.
Ha laga jaro gebiga.
Markaa waxaa weeye Haa, dadweynaha iyo
Ciiddii waa imanaysa. Annaga qabo.
Muraayaddu waa nooca.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca Togdheer ama magaca Somaliland, waxaan leeyahay biriishkii Burco waa kaasoo waa aragtaan kaabadaha iminka soo baxayoo daadku qodaya iminkadaa ee uu fadhfadhaa ku hayo. Waxa weeyaan way aasnaan jireen, dhulkay ku jiri jireen, waannu ku dul seexan jirnay. Iminkana waa kuwaa soo baxay. Waxa weeye waxaasoo dhan kalena waa gebyankaa lagu xidhay. Waxa weeye ciiddii buu raray, ciiddii ayuu raray. Waxa weeyaan wax allaaliyaala waxa maayarku ha ka qabto, baadho saabka ha ka qabto, madaxweynuhu ha ka qabto. Waxa weeyaan markay duntuun baa lagu warhelayaa. Iminka wax laga qabto. Waxa weeye dooxi wa kaa ballaadhay ee qodanaya shamaxlashadiisa. Halkanna waa ka beeraha u galay, ma garatay? Ee beeraha u galay. Waxa weeyaan haddaan halkanna waa ka beeraha u galay, waa ka daadkiisaa u baydhay. Haddaan wax laga qabanin, biriishkani wuu dumayaa, waana lafdhabartii gobolka Togdheer. Waxaan leenahay waxa laga qabto ayaanu leenahay, oo yaan la iska dhega mari baanu leenahay.
Yes, can you Tell me?
Gawdhadii. Waxa weeye wax walba marka wax waa laga hortagaa, masiibada waa laga hortagaa, lagama daba tago.
Waa markaa dadweynaha waxaan u sheegnay iyo dadweynaha iyo dowladda waxaan u sheegnay, dowladda hoose iyo dowladda dhexaba, inay biriishka iyo wax ka qabtaan iyo qurba joogtaba.
Ciid la keenaa.
Ciid la keenaa oo injineer dambe oo dib ugu noqdo aan u sheegaynaa.
Asalaamu calaykum.
Waa lagaa qaaday, saaxiib.
Wuu dhacayaa biriishkii, ka iskaga durka, wuu dhacayaa.
Walaa kaas kaabadda maarta maalinta filimka duubayay kaabadda way qarsoonay.
Yee qarsoonayde?
Tan wallaahi.
Maxaa qarsan? Maxaa ku qarsoonaa markaa?
Dee ciid.
Marka ciiddii maxaa qaxiyey?
Saaba bartaasay ciidi joogto kowdii halkaa.
Haye haye, iminkana halkay joogtaa?
Iminkana adiga arkade, adiga arko qof dhan baa hoos gelaya.
Qof dhan baa hoos gelaya.
Xaggana haddii aan soo fadhiso.
Haa.
Adigaas waa caadi, waa adiga arko, waa arkaba.
Markaa qof dhan baa iminka ayaa qodmay.
Imika adiga arko fuulkeedii hoose waa kaa. Intaas awal way qarsoonaa jirtay. Halkaa imika madaxaygaa kuu sawiray iyo intaasiba way qarsoonaa jirtay. Sida imika kaabadaasoo kalea kasii nool taa imika kugu xigta.
Ka waran, maxaa is leedahay bahalku uu noqonaya?
Wuxuu noqonayaa, adiga arko, wuxuu noqonayaa hoos buu socdaa. Markaa imika waa liigayaa baalka haddii isaan ugu dhaqsiyaa badan leh halkaa godkaa loo buxi waayo oo ma kaabada tabteeda loo qaadi waayo.
Oo mee kaabadda
soo la qaadunba uu biriishku hagaagaya. Awal markii hore biriishku ciiddiisu markay macaltaadku qaato dee meelahaa kamay fogaan jirin. Hadda markaan weliba.
Maxaa dhibaatada keenay baa is leedahay?
Waxaa dhibaatada keenay Xoogle horta waa deeyeen.
Gebyanka.
Dhibaatada waxaa keentay kaabadda.
Kaabaddaa ninkii xidhay, ninkii kaabaddaa xidhay baa siri bahalku ha dumo.
Waayo, because dhe iminka waxaaba ka mid ah halkaa iminka iskuulkii, halkaa iskuulkii Maxamed Axmed Cali adiga arka wuu dumay.
Yar xidh.
Aagii Waa adiga arka iskuulkii Maxamed Cali ilaa iyo halkii beertii dhirtii daaqa waa kuwa way dumeen.
Baashan yar xidh. Xagaa yar bax.
Kaabadda markaa iminka waxaa loo baahan yahay saacaddaa in halkaa balag halkaas tiiro caadi yahay.
Waaba la dul mari jirayba.
Waaba la dul mari jiray oo halkaas lagu soo degi jiray. Halkaa dhirba iminka halkaa bartaa taankigu kaga dumay. Geed baa noogu yaalay xamara oo wanaagsan oo aanu cunno oo gobkii aanu kula cunno, adiga arkade. Iminkana meel aan ku goosano xataa iskuulkii intuu jiro, iskuulkii Maxamed Axmed Cali adiga arka intuu jiro. Marka dhibaatada waxaa keentay kaabadaas. Kaabada waxaan leenahay madaxda kala duwan ee waddanka haysata Sidaa ugu dhaqsiyaa badan leh kaabadaa bariishka looga qaado, waayo sababtaa bariishka iyagii bariishka noo sumayey ama haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer oo dhan, waa kuwa way maqlaysaan dhalinyarada gobolka Togdheer oo dhan.
Kaabadda ha laga qaado.
Waxaan leeyahay kaabadii waa adiga arkaa qof dhaba hoos gelaya. Iminka malayg waa 50 mitir, awalna bartaasay joogi jirtay ciideedu, waayo sababtoo dhan waxaa dhibaatada keentay bahasha birtaasaa noo keentay. Awal maana arki jirin dooxayagu intaa uu ka yaraa. Maantana beerihii aanu xamarta ka goosanaynay, aanu gobka ka cunaynay ilaa intaa udhaxaysa.
Maxaad oran lahayd? Maxaad oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa in bartan laga daayo guritaanka ciidda laga guray halkan.
Xaggee weliba dhinacee?
Dee weliba intan udhaxaysa labada bariish, bariish dheer iyo bariishkan weyn caadiga ah, in laga daayo oo ciidda awalba halkii laga soo guri jiray waad garanaysaan, waa halkii Salebaan Kullo agteeda, waa halkii Salebaan Kullo agteeda iyo wixii ka shisheeya bustaalayaasha in laga soo gurto ayaan leeyahay. Iskarooyinka gobolka Togdheer oo dhan ayaan saasaan ugu sheegayaa. Iminka saacadana in halkan laga daayo ciiddii waa adiga arkaa, bariishkiina waa adiga arko. Saacadda imika meel aanu eeg arag waa misigtayda saacadda sii joogi jirtay bartaa. Iminkana waa adiga arkaba dee qof dhanbaba dhexgelayo, waaba halkaa mitira dhadhow kowdhi. Marka waxaan leenahay kaabadaasi dhibaata ninku keentay oo bariishkaygii dhibaata ku keentay oo ciiddii noo taallay iyo wixii aanu ku ciyaari jirnay baa taa dhibaata noo keentay. Hadda imika bariishka halka marka laga soo boodi jiray dee qofku waxba ma yeeli jirin, laakiin se imika adiga arka kaabadii saacadda imika la joogo kaabada. Marka waxaan leenahay kaabadaasi dhibaata nagu keentaan laga qabto. Madaxda waxaan u sheegaynaa inay naga qabtaan kaabada. Awal ciidan halka laga guriyo labada bariish dhexdooda, bariish dheer iyo bariishkan
Waxaan leenahay iskarooyinka laga daayo, dadka laga urursanaya laga daayo. Ayada waxaa laga soo guri jiray halkan awbustaalayaasha ayaa laga soo guri jiray ciidda, bartii awalba laga soo guri jiray ciiddaa laga soo guro. Waayo halkaa marka imika la beerta halkaa lasoo qodo, ciidiyo soconaysa ayaa halkan noo soo istaagi jirtay. Iminkana kaabadaasi dhibaatani u keento, ciiddii hore nooga sii jaxaysaa. Waa adiga arkaa halkaasi. Gudub bay noqotay, may lahay waxaa. Diiradaa waan kusoo dadegi jiray halkaa xamraan ku heshay. Waa kuwa marka waxaan leeyahay madaxda kala duwan ee gobolka Togdheer, sida saraakiisha. Gaajgaajo maanta nagu horeysa.
Hortiis.
Reer Burco, biriishkaasi maanta haddii uu dumo ama liico, halkan aanu ku hadalno, halkan laftarkeedu dooxaasi habeen Haye, dooxaasi shalay buu soo dhacay, habeen horu soo dhacay.
Laba taa duntay, laba taas. Aba naga eeg niyow, aba naga eeg.
Iskaba eeg hortay ka soo yara dur laftarkeeda eeg, maalinba waa adiga arkaa say rasa u dumayso. Awal dooxu marka hore halkaasi noo joogay bartaa.
Ah, wallahi bartaas joogo, wallahi kaabada.
Iminkana waa adiga arko mar barasaa dumaysaa. Biyihii markay saas umasho galaan, dee dhirtii way hoos qodayaanoo marba adiga arka dee rasaa dumaysaa. Qaalidow. Marba la gubayo. Iminka saacadda wadinkan arka balag adeeg halkaasi waan la mari jiray, waxay ahayd garba caadiyo siman. Iminkana dhibaato waxay ku keenaysaa xaafadii. Waa adiga arkaa mar barna saa soo dumaysaa maalinba markuu daad soo maro. Iminka halkaasi waa qol dhan, waa mise mitir barqiyaas taas?
Doox labaad baa samaysmay unade.
Doox labaad baa halkaa ka samaystay, waa adiga arkaa laisku daray. Awalna laba balool hal balool buu ahaan jiray, dherarkiisu wax yar buu ahaan jiray. Iminka garbadii halkaas bartaan ku ciyaari jirnay beetada ama halkaas ka ciyaari jirnay, waa adiga arka, waa xaafadii way dusan yihiin. Dhirtii halkaas lagu taalay iskuulka agtiisa, marka iskuulka laga soo ruuxiyo waxa laga cuni jiray iyo xamartii laga goosan jirnaa, dee waa adiga arkaa meeshii dhirtii daaqa, waa adiga arkaa intay usii jirto kowdhi balaag. Imanka halkaasi garba dhan bay ahaan jirta, berishkii waa adiga arkaa kaabadaasi maalintii la dhigay. Waa imika dhalinyarada gobolka Togdheerow, maxaanu arrintaa ka nidhahnaa? Kaabaddaa in la dumiyo soo maha?